Magacayga waa Cabdiqaadir Mukhtaar. Waxaan ka mid ahay shacabka ku nool magaalada la dhaho Daafuur, ku magac dheer Birta. Waxay ka tirsan tahay Daafuur Wajeer ay ka tirsan. Waxay aas-aasan tahay Daafuur 15 sano qarib, ugu yaraan 15 sano ay aas-aasan tahay. Hal ceelaan haysanaa, hal matoor ah. Matoorkaas aad buu u rafaadsan yahay. 15-kaas sano matoorkaasaa noo shaqaynahaya. UN baana siisay matoorkaas. Solar ma haysano, water tank ma haysano, isbitaal ma haysano. Wax isbitaal oon haysano ma haysano, mid dowladeed ma haysano, mid private ah ma haysano. Isbitaal la'aanaan nahay. Maamadii dhasho meeshaan ku dhasho dhiig la'aan ay maaragtay ay ku rafaadsan tahay.
Maalinkii doorashada meeshan uu marayn baa noogu dambeysay. Markuu ka soo baxa Habaasweyne iyo dhulkaas Sabooliyo maraa ilaa Biimadow, sarif dhulkan buu isku laabaa, nama soo gaara. Waxayba nala noqoto oo shaki naga galayba inaanan countigan Wajeer South aanan ka mid ahayn. Waxaan kaloon raacinahayaa ward Banaani bay ka tirsantahay umalen Birta Dheer Darfur location. 25-kii milyan ee Banaani ward loogu talagalay 5 shilin kama haynaan umalen.
Waxaa la yidhahaa Cadow Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan dowladda iyo MP-ga waxaan ka codsanayaa, 15 sana inta fadhinaa, 15-kaas waxaan baadiye aga soo guuray inaan wax barto oo ilmaha ay waxbarasho kuma haysto. Iskuul hal qol ha ii dhisay, xoolihiina waa iga layacmeen, ilmihiina waxba iima baran.
Waa Maxamed Deeqo Xuseen. Waxaan deganahay magaaladan, dadka deganaan ka mid ahay. Aasaaskii magaaladanna waxaa weeyaan 2010-kii baa la degay. 15 sano ayay degan tahay, ayay jirtaa hadda. Waxaan u malaynayaa inaan dib u harnay marka loo fiiriyo locationada kale iyo meelaha kale, inaan aad dib uga dhacnay. Magaalada hal ceel baa ka qodan oo weliba daciif iska ah oo UNHCR ay noo keentay. Maxaa la dhahayay, school waxaa noo dhisan hal class oo World Bank ay noo dhistay. Xaggii countigii Wajir waxaan ka hayna horta ma laha, sida annaga ooba u xisaabsaneen baa wax aan ka hayna ma laha. Devolutionka intuu bilowday 15-ka sano hadda loo socdo, wax aan ka hayna Wajir County ma jiraan. ECD bay noo dhisin, biyo ayayna siinin, cisbitaal baan haynin oo inoo dhisin. Wax countiga naga soo gaaro oon hadda aan sheegi karna hawa yaraatee ma leh. Marka waxaa kaloon aan u diraynaa baaq MP-ga laga doortay Wajir South, Mheshimiwa Maxamed Cadow. Waxaan u malaynayaa MP-ga wuxuu maamulaya CDF, asagay soo martaa. CDF na xuquuq baan ku leenahay, dadka Wajir South ku nool baan ka mid nahay. Inaan xuquuqdaanada aan ka helna ayaan rabnaa. Iskuulaha laga dhisaa, CDF lagu horumariyaa iskuulada.
Magacayga Axmed Xaaji Cali aa la yidhaha. Meeshan waxaan u malaynay 15 sanaan deganayn. Meeshan maalinkaan soo degnay yaa UN noo keentay matoorkaas hadda dhammaaday oo eberka ah. Maalinka ay maanta inta ka dhexaysa wax aan dowladda Kenya ku haysana male. Dhibaatadana haysata waa biyo iyo isbitaal iyo iskuul. Iskuulkii baa hadda saan u baryayn u baryahay, hay'ad hadda wax yar qolka qol ay noo dhistay. Aniga dowladda Kenya waxaan ku haysana male. Maalin alla gelin meeshan iyo biyo aan ka dooranaa, waxaan ka dooranaa councillor.
Anigoo la dhahaa Dhool Cismaan Nuur oo Daarfuul ka hadlihaaya. Dhib badan baa Daarfuul nagu haystaa. Ceel kuma haysana, isbaal kuma haysana, biyo ma haysana. Iskuulka laba qol, hal qola ilmaha noogu dhiganaya saddex galaas. Waan ku rafaadsannahay, bilcaanta dhexday nooga dhalaan. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa ward Banaaney inay gargaar weyn noola soo gargaar, oo dhib badan baa meesha nagu hays. Naagihii aqal dhexday ku umulayiin, gabdhihii waa isku guyi hayaan. Iskuulkii laba qol ay saddex galaas ilmaha ku dhigan hayaan. Dowladda Kenya waxaan ka haysana mala, iskuul ma haysana. Dahabaan adag ku dooranay, waa inagu calaacasho, kuurahan siinay, waa igu soo noqonayna tiri. Cod kama haysano, waxba kama haysano, kuuraha waa.